Waxa uu leeyahay dumarku markanay had iyo jeer uurka leeyihiin, caadooyin baa iska jira Soomaalidu ay leeyihiin, qolaba magac bay u bixiyaan, taraare, magacyo kale. Waa shay la odhan karo malaha dumarku waxay kasii yaro baqayaan umusha iyo dhalmada iyo khatarta ay leedahay. Markaa bisha toddobaad markay ku jiraan oo kale ay duco sameeyaan, xoolay qalaan. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Xagga sharciga kolka la eego wax sugan maaha, oo dee daliil aynu u raacno oo ama qur-aanka ku soo arooray ama sunnada ku soo arooray ma jiro. Qofku sadaqo wuu bixin karaa, laakiin dee waa inaanu u aaminin inay waajib tahay sadaqadaas, wakhti gaaran uu samaynin, laakiin isaga oo Ilaahay ka baryayna wixii balaaya inuu Ilaahay weydaariyo, wixii barkhad iyo khayrana uu u fududeeyo. Waa camal saalix ahoo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo sadaqadu. Waa inaanu qofku waajibna u aaminin, wakhti gaarana u samayna, goortuu doona u bixiyaa. Waxaa dhacdaa dumarka qaarkood inay ninkooda yidhaahdaan bixi sadaqada intaa la eg, marka hadduu bixin waayona reerku ku burburaba. Arrimaha qaladkii waa kuwa shaygu miisaanku leeya waa inaan la dhaafin.